Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaan tambiihinayaa qiso la soo wariyey ayaa jirta, qisadaas oo ku saabsan in Nebi Aadam toobadkeenka markuu toobad keenaayey inuu Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ku tawasulay oo uu yidhi: "Xaqa nebigaasaan kugu weydiisanaya." Dabeedna la yidhi: "Saad ku ogaatay?" Dabeedna uu yidhi: "Waxaan ku arkay qawaa'im alcarshi iyadoo ku qoran oo magaca Muxamed uu ku yaallo, markaasaan ogaaday inuu sha'ni weyn leeyahay, markaasaan Ilaahay ku baryey." Qisada caynkaasa waxaa laga soo wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo tiiriyo laga soo wariyey, Xaakim baana Mustadraka ku soo wariyey. Waa jirtaa Xaakim inuu yidhi saxiixu lisnaad, laakiin culamada muxadisiintu ee kale waa ku khilaafsan yihiin Xaakim, oo waxay u dhexeeyaan cid tidhi waa mawduuco, waa been abuur, iyo cid tidhi waa daciif ama waa baatil. Dahabi, Abu Cabdillaahi Dahabi, talkhiiska Mustadraga waa tacaqubay mas'aladaas, waxaanu tilmaamay inuu xadiiskaasi aanu sugnayn ee uu yahay mawduuc. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa baatil, qaarna waxay yidhahdeen waa mawduuc, qaar xoogaa khafiifiye cibaarada waa jirtaa oo yidhi waa daciif. Marka xadiiskaasi ma sugna. Bacdu ahlicilmi waxaabay ka cabireen Xaakim laftiisu inuu isagu tanaaquday, waayo riwaayada uu ku soo wariyey waa sanadka Cabduraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam can abiih, waanu saxiixinayaa oo saxiixulisnaad buu odhanaya. Kitaab kaleoo Xaakim laftiisu uu leeyahay oo Madkhalka wuxuu ku odhanayaa: Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam rawaa can abiihi axaadiisa mawduuca. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam waa ninka xadiiskan soo wariyeye, aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiis been abuur ah, kanna aabbihii buu ka warinayaa. Marka ra'yiga Xaakim laftiisu waa mutanaaqid, oo mawdican waa ku saxiixinaya saxiixulisnaad, mawdic kalena wuxuu tilmaamayaa axaadiis mawduuca inuu aabbihii ka wariyey, kanna wuxuu ka mid yahay axaadiistu aabbihii ka wariyey. Saas aawadeed xadiiska noocaas ayaan lagu kadsoomin, wax sugan ma aha. Kelimaadka waa inagii sheegnay uu xagga Rabbi kala kulmay. Kelimaadkuu ku toobad keenaya ma ahayn kelimaadu isagu iska abuurtay oo iska samaystay, waa kelimaaduu Rabbi kala kulmay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Qiraa'o kaloo sabciya waxa la akhriyey Aadam in la kor dhigo, kelimaadkana la rafciyo oo Aadama iyo kelimaatun la yidhahdo. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa kelimaad baa xagga Rabbi ka soo gaadhay oo uga yimi. Xadiiskan mawduucina wuxuu sheegayaa isagu inuu arkay uun meeluu ku qoran yahayoo dabeed uu ku tawasulay. Markaa saas aawadeed yaan lagu kadsoomin. Fataaba calayhi, Ilahay wuxuu inoogu sheegay inuu ka toobad aqbalay. Towbadda uu ka toobad aqbalay aayado kalena Ilahay waa ku sheegay: Suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Ilahay inuu doortay buu sheegay. Ijtibaagaasi goormuu dhacay? Waa bacda tawba, markuu toobad keenay dabadeed ayaa ijtibaaga ama doorashadaasi dhacday. Sidaas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen Aadam toobadkeenkaa wuxuu ku gaadhay derajo aanu joogin oo kamaal ah qabla dembi, dembigaa ka hor derajo aanu gaadhsiisnayn buu toobadda ku gaadhay. Oo waayo inaabada uu xagga Ilaahay u noqday ee toobad keenay, tawba saadiqa, Ilaahayna ka toobad aqbalay, ayuu kamaal badan kororhsaday. Culammaduna waxay yidhaahdaan alcibratu bikamaali alnihaayati laa binaqsi albidaaya, yacni tixgelinta waxa leh nihaayada iyo dhammaadka dhammaystirankeeda tixgelinta leh. Marka kamaal buu kororsaday ka badan kamaalkii u sugnaa qabla dembi. Naaqis ma ahayn ee laakiin wuxuu ahaa xaaladdan mid anqasa minhu, yacnii derajadiisu miday ka hoosayso, xagga hoosaynta uga dhoweyd, iyadoo kaamilo ay tahay ayuu xagga naqsiga uga yaro dhowaa, oo kamaalku yacni waa kala sarreeyaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xaala naaqisa kuma sugnayn, laakiin kamaalkan uu kororsaday kollay wuxuu ahaa mid derajada aan markii hore gaadhsiisnayn, markii dambena deraja u korodhay. Ila waxa weeye mar walba derajaadku iyo kamaalku waa ziyaadayaan, min faadilin ilaa afdal, min faadilin ilaa afdal. Yani nebiyadu waxay ku jiraan xaal fadli leh.
Ilaa afdal, xaal ka sii fadli badan xaalkii faadilka ahaa. Marka fadli marnaba ka bixi maayaan, marnaba fadli kama baxayaan. Waxay culammadu isweydiiyaan, nebiyada dembi ma ka dhici karaa? Waa la isla ogol yahay dunuub kabaa'iri inaanay ka dhici karin, oo marka uu Ilaahay soo diro iska daaye qabla nubuwa, gaalnimo iyo kabaa'iru dunuub toonna kama dhici karaan. Marka la soo diro dabadeed oo loo waxyoodana, Ilaahay baa dhowray oo ilaashay, oo gaalnimo iyo kabaa'iru dunuub iyo sakhaa'irulkhisa, dunuubta sakhaa'irtee sii liidataa ee shakhsi xumada sheegaysaa, kullu daalika kama dhici karaan, waa la isla ogoliyey. Laakiin waxay isku khilaafaan culammadu, sakhaa'irta sakhaa'irulkhisa aan ahayn suuragal ma tahay inay nebi ka dhacdo bacda albicsa? Taa khilaaf baa ku sugan. Qaadi Ciyaadna waa kaga hadlay kitaabkiisa Ashifaa bixuquuqi lmustafaa, ahlucilmi badan oo kalena waa ka hadleen. Marka culammadu taa waa isku khilaafaan. Culamada qaar waxay maraan, Qaadi Ciyaadna doortay, inaan sakiiro xataa ka dhici karin bacda albicsa. Saas aawadeed culamada sidaa maray waxay leeyihiin waxyaalaha daahirkoodu ay tahay in dembi la sugayo ama macsiyo la sugayo oo nebi loo sugaayo waa la awilayaa. Waxaa lagu awilayaa in looga jeedo wax laga fadli badan yahay ayuu la yimi, yacani wax bannaan oo mubaax ah laakiin laga fadli badan yahay oo khilaaful awle ah ayuu la yimi. Marka taasaa lagu magacaabay macsiyo ama dembi lagu magacaabay. Kaasi waa qowl. Qowl labaad oo ahlu sunnaha qaarkood qabaan waxa uu yahay, maya, dembi sakiiri waa ka dhici karaa haddaanu sakaa'irta liidata ahayn. Waa suuragal inuu ka dhaco, laakiin hadday dhacdo inuu ka dhaco, degdeg baa looga baraarujiyaa, waana ka toobad keenaa nebigaasi. Marka uu ka toobad keenana, toobaddaasuu kamaal akmal ka ah kamaalkiisii hore uu ku gaadhaya. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi, qolyaha markaa yidhi sakaa'ir kama dhici karo nebiyada, waxay doonayeen nebiyada inay markaa daafacaan bay doonayeen, laakiin waxay doonayeen wax ka daran bay ku dhaceen. Yani nebiyada xaalkooda inay tansiihiyaan bay rabeen, laakiin waxay ku dhaceen inay Qur'aankii taxriifiyaan. Markay arkaan hadalka Allah uu leeyahay wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, ayay waxay odhanayaan maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo khawaayo midna kuma dhicin ee sidii awlaha ahayd ee fiicnaanshaha baddayd buu khilaafay. Dee taasina waxay noqonaysaa daahirkii Qur'aanka ama nusuustii oo taxriif markaa la gelinayo. Nusuusta qaarkooda dembi sheegaysaana waa jirtaa. Wastakfir lidenbik, yani Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay ku yidhi dembigaaga Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso, ama Allah uu yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, ama xadiiska Caaisha uu tilmaamaayo, ma waxaad saas samaynaysaa waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Kullu dalika nebigu ma odhan daahirka ka leexiya, aayaadkii axaadiistii baa sheegaya, aayaadkii axaadiistii ayaa sheegaya. Markaa sidaas aawoodee calaa kulli xaal labada qowl waxaa raajaxsan qowlka ah dembi sagiirii waa ka dhici karaa haddaanu sakaa'irulkhisa aanu ahayn, sakaa'irta liidata. Sakaa'irta liidata maxaa looga jeedaa? Masalan waxyaalaha qaarkood oo sakaa'ir ah oo nowcan maa shaksi xumo sheegaysa ayaa jirta, oo yacni ruuxa markaa wanaagsane shakhsiyadda fiicani aanu waxyaalaha caynkaasoo kale ah markaa inuu sameeyaa aynay munaasib u ahayn. Markaa sakiiraba ha ahaatee ta caynkaasoo kale nebiyada kama dhici karto, culammadu waa isla ogol yihiin siday markaa tilmaamayaan. Laakiin sakaa'irta kale waa ka dhici kartaa, dembi ay ku daa'imayaan oo ku israarayaanna ma jiro. Hadday dhacdo fardan wa taqdiiran dembigu inuu ka dhaco sakiirada ahi, waa ka toobad keenayaan, towbaddaasna waxay ku gaadhayaan ilaa akmala min kamaalihim, wax ka sii kamaal badan kamaalkoodii.